Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa waalmursaliin. Waxaan ku faraxsannahay in lagu casumo daahfurka musharax madaxweyne ahna guddoomiyaha xisbiga Maandeeq, walaalkeena Mahad Axmed Diiriye. Waan soo dhowaynaynaa. Waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan idin leenahay hambalyo, hambali, hambali. Waxaan ku taageeraynaa haddaan nahay axsaabta xisbiyada Soomaaliyeed walaalkeena ahna guddoomiyaha xisbiga Maandeeq ahna musharax madaxweyne Mahad Axmed Diiriye. Waan soo dhowaynaynaa, waan la garab joognaa, waana hari haweene waan garab istaagaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Horta mansab Ilaaha ayaa bixi doonaa. Ninkii Ilaahay uu calfo in uu waddankan hogaamiyo ayaan Ilaahay agtiis ka sugaynaa. Isagana waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo kii Ilaahay uu calfo. Waxaan kaloo ugu dardaarmayaa, annagoo warka soo badinaynay, saddex shay. Kow, we need justice, we need reforms, we don't need 4.5 and corruption. Oo ay tahay waxaan u baahannahay cadaalad, waxaan u baahannahay isbeddel, laakiin uma baahnay 4.5 iyo musuq maasuq. Waxaa kaloo waddankan lagu badbaadin karo waa inaanu ku dhaqanaa shareecada Islaamka. Shareeca Islaamka ayaa ugu muhiimsan oo waddanka wax lagu dhaqan karo oo nabad lagu gaari karo. Hadalkayga intaas ayaan ku soo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.